Waayahay, war xasaasiya ayaan idiin wadaa. Dalka Soomaaliya wuxuu qarka u saaran yahay inay la wareegaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Daalibaan waan ka liidanaa oo meel aada u xun ayaan maraynaa. Soomaaliya dowlad kama jirto ee waxaa ka jirta foodo. Waxaa haysata koox gooni, waxa weeye qooleysataa oo aan wax dan aan ka lahayn shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidaas yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Xalayto ayay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, waxayna warbixin ama war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen in dalka Soomaaliya ay la wareegayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab haddii ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee AUSSOM ama AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya dabayaaqada sanadkan oo mudaxileedkoodii ama waktigii rasmiga ahaa ee markaasi heshiiska lagu ahaa ay uu ka dhammaanahayo. Waxay sheegeen in Soomaaliya marxalad kala guura ay ku jirto. 2 bilood iyo weliba dhowr habeen ka hor ay u dhammaaday mudaxileedkii xukuumadda, hay-adaha dastuuriga mudaxileedkoodii u dhammaaday, dowladduna muddo 72 cisho ah ay ku joogto sifo sharci darra ah. Waa say hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen marxaladda hadda lagu jiro inay tahay marxalad aada iyo aada u adag, hay-adaha caalamiga iyo dunida taageertoo dhan ay quus ka taagan yihiin. Waxay faahfaahiyeen wafdi ka yimid dalka Maraykanka oo gaadhay magaalada Kismaayo, kadibna la sheegay inay uga sii gudbeen maamulada Puntland iyo weliba maamulka Somaliland. Waxay tilmaameen in dowladda federaalku ay ku fashilantay siyaasaddii arrimaha dibadda, midii arrimaha gudaha, marxaladda hadda la taagan yahayna aysan ahayn marxalad indhaha laga laaban karo ama laga qarsan karo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay gacantooda ku jirto talada dalka Soomaaliya loo baahan yahay in marxaladda Soomaaliya ay ku jirto ay ka badbaadiyaan. Waxay dhanka kale tilmaameen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan u diyaarsanayn la wareegidda awoodda amni ama la wareegidda amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marxalado badan iyo xaalado badan oo dhinacyo kala duwana ayay dul istaageen. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa waxa intaa dhan ee bala-a ee laga sheekaynayo ma jirtaa. Dowladda federaalku mudaxileedkeedu goorma ayuu dhammaaday? Maxaa dooda ay haystaan mucaaradka iyo midda ay haystaan Villa Soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin? Ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma la wareegi karaan amniga dalka Soomaaliya haddii ciidamada ajaanibta ay ka baxaan Soomaaliya? Maxaa dowladda federaalka u diyaarsan? Bal waan dul istaagi doonaa, dhinacyo kala duwan ayaan ka eegi doonaa. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiinu waa muhiim. Qaybta commentiga ku reeba, like saarana muuqaalka insha Allahu tacaala. Way aan ku bilaabay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee Sheekh Shariif uu hogaaminaya, gaar ahaan weliba madasha samata bixinta xubno u badan, ayaa xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sheegeen oo ay soo bandhigeen marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jirto sida ay u arkaan xaaladda kala guurka, xaalad ay ku tilmaameen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga haddii ay baxaan iyo dalka Soomaaliya cidda xukunkeeda la wareegaysa iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayay dhinacyo kala duwan ka dul istaageen. Wuxuu hadaladoodu u badnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo shirka jaraa'id jeediyey in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay ka lidato midda Taalibaan, oo marxalad aad iyo aad u hooseysa u lidata Soomaaliya ay ku jirto. Waxay sheegeen oo ay tilmaameen in haddii ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga dalka uu iskaga baxo oo mudaxilaadkooda u dhammaaday, dhaqaalena looba laayahayba, mandatekooda u dhammaaday, haddii dalka ay ka baxaan in kooxaha argagixisada ay la wareegayaan, ciidan jamhuuriyad federaal oo lagu xisaabtamo inaysan jirin, madaxweyne Xasan mudaxileedkiisii inuu dhammaaday 2 bilood iyo dhowr iyo toban beri, 72 cisho, in sharci darro wuxuu kursiga ugu sii fadhiyo, doorasho aan heshiis lagu ahaynna ama xaaladda siyaasadeed ee dalka aan wax heshiisa lagu ahayn. Dhaqdhaqaaqyo kale ayay bilaabeen mucaaradku oo intaasi aan ahayn, dib baan ka dul istaagi doonaa. Horta dalkeena Soomaaliya haddii ajaanib ka baxday ay ka argagixiso ku qabsanayso.
Haddii ciidankaadii aadan kalsooni ku qabin, horta ajaanib weligaa kula joogi mayso. Nimanka siyaasiyiinta ee sidaa u fikiraya, ee fikirka xun u fikiraya, ee qaabkaas bahdilaada u hadlaya, ee suuro xumaynaya dalkoodii, ee suuro xumaynaya ciidankoodii, waxa weeye aan aamin ku qabin ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka, horta dal ma hogaamin karaan? Dal miyay hogaamin karaan? Maya, dal ma hogaamin karaan. Waxaa la rabaa markay wadaniyadda imaato, in dalkaada la qurxiya ay imaato, in xaalad wanaagsan laga sheega ay imaato, inay waxa weeye laga midaysnaado oo xaaladda dalkaada uu ku jiro aadan calooshii soo qufin baa la rabaa. Ajaanibtan weligoodii nala joogi maayaan. Waxay ahaayeen gaadhsiin in Soomaaliya la gaadhsiiyo inay amnigeeda la wareegto. Ciidan Soomaaliyeed waa joogaa, waa ku filan yihiin ilaalinta amniga, waa ka adag yihiin kooxaha argagixisada, waa adkayn karaan oo waa ilaalin karaan dhammaan meelaha ay joogaan, waa ka adag yihiin haddii la helo midnimo, haddii iyaga siyaasiyiinta aysan lugaha ku dhegaynin. Ciidanka Soomaaliya waa ka adag yahay, waana ilaalin karaan. Tusaale ayna siinayaa, war Puntland yaa ilaaliya? Ma ajaanib baa ilaalisa? Waayo cidda ilaalisa? Ciidan sooma ilaaliyo? Waayo ciidanka xagee ka imaadeen? Ciidankii buuraha ka daadanayay ee argixisada la dagaalamayay ee shanqowd meelahaad aragtay ee qorofyadaad uga dabagelayay ee dhegta ku hayay yay ahaayeen? Ciidankaasi yuu ahaa? Federaal miyaa la socday? Ajaanib miyaa la socotay? Maya, lama soconin. Ciidanka Puntland bay ahaayeen. Magaalooyinka hadda Jubbaland ee Axmed Madoobe u haysta, Kismaayo aan kasoo qaadno, walow meel kale isagu uusan xukumin, Kismaayo bas u haysto. Kismaayo ayaa u ilaaliya? Ciidankiisaa ilaaliya. Walow ciidan Kenyaanan ay qeyb ka joogaan oo door muhiima ay ka qaataan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo ciidamada Kenya ay joogaan, haddanana ciidankii Daraawiishta ee Puntland, Jubbaland baa jooga. Galmudug fiiri, Galmudug ma ajaanib baa joogta? Inta yaree madaxtooyada agagaarkeeda iyobay ciidamo Jabuutiyaan ay joogaan. Yaa ilaalinaya? Yaa u ilaalinaya? Galmudug yaa jooga? Yaa jooga Galmudug? Yaa ilaalinaya? Gobolada dhexe ee Soomaaliya, tusaale Beledweyne baan kasoo qaadnaya, magaalooyinka kale ee hadda Hirshabelle aan kasoo qaadno, ciidamada jooga xeryay ku jiraan. Yaa ilaalinaya ciidamadan? Horta waa inaan ogsoonaatan ajaanibta waxa ay ilaalinayaan ee keliya ee inta badan ay kor fadhiyaan waa madaxweyneyaasha. Dhulka intiisa kale waxaa ilaaliya ciidanka xoogga Soomaaliyeed baa ilaaliya. Madaxweyneyaashuna waa horaa loo qoray oo ciidamadan la dejiyey madaxtooyooyinka mooyeene, sida hadda Koonfur Galbeed Baydhabo oo kale madaxtooyada ciidamo Ethoobiyaana jooga. Hirshabel Jawhar oo kale ciidamo waxaa jooga iyagana Itoobiyaan iyo Ugandhiisa jooga, mise Burundi waxay garan mahaye. Villa Soomaaliya oo kale ciidamo kaleo ajaaniba qaybo kamid a ka agdhow baa la yidhi, walow waana arag. Ciidamadaas marka jooga waa horaa loo qoray mooyeene, ciidanka xoogga Soomaaliyeed baa jooga. Waxaan leeyahay marka madaxda sidaa u hadlayaan ee leh haddii ciidan ajaaniba ay baxdo argagixisaa qabsanaysa, iyaga argagixisada la shaqeeya waa in si toosa loo baadho wey. Nimankaa waa in baadhitaan lagu sameeyo. War kursiga raadso, lagaama xigo. Shalay baad qabatay, berrina hadduu Ilaahay kuu qoro waad qaban, raadso. Laakiin dalkaa suura xumayn. Dalka dad baa le, dad baa ka xumaanaya hadalkaad leedahay, dad buu dhibaato ku yahay, dhalinyaro soo koraysuu dhib ku yahay. Kada labadaa mas-uul ee hadlay, Xasan Cali Khayre iyo ninkii la yidhaha Sheekh Shariifba, aad iyo aad ayaan anigu uga xumaaday. Ummadda Soomaaliyeedna inay ka xumaatay waa dareemsanahay. War siyaasadda aad isku haysaan iyo doorashooyinka aad isku haysaan, Xasan, wax laga hadlaa badanee ka hadla, dadka la barakicinaya ka hadla, lacagaha la lunsanaya ka hadla, waxyaabaha musuq maasuqa ka hadla, laakiin doorashada iyo sidaad wax u rabtaan ka hadla. Inayna yeelaynin tilmaama oo rag xiniin la iska dhiga, laakiin dalkaas suura xumaynina. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxa la qululuxinayaana waa been, waxba kama jiro, been wey. Dadka Soomaaliyeed anaa u sheegay, waa been. Rabitaankooda iyo kursigaasaa u cad, dalka Soomaaliya sharaftiisa uma cadda. Sheekh Shariif iyo nin kale Xasan Cali Khayre, war nimankaas iska ilaaliya ayaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iska ilaaliya ayaan leeyahay. Dhinaca doorashooyinka khilaaf baa ka taagan. Madaxweyne Xasan nooc doorasho wataa oo u rabaa, kuwa nooc doorashay rabaan oo ay rabaan.
Dastuurka ay leeyihiin waqti muddaxileedkii baa dhammaaday waa been, ma dhammaanin. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey oo dhammaystiray dastuurkii Soomaaliyeed ee kumeelgaadhka ah. Midka la haysto ee dhammayska tiran baana lagu dhaqmi, ka imaadana kaasuu ku dhaqmi. Haddaaban kitaabka Alle loo laabanayn oo aan kitaabka Alle lagu dhaqmaynin oo dastuurba laba goorowba lagu dhaqmayo, kumeelgaadh maxaa dadka loogu hayaa? Ku dhammaystiran baaba loo hayaaye, maxaa loogu celin ku kumeelgaadh? Ku dhammaystiran baa dadka Soomaaliyeed loo helay, kaa dhammaystiran baa la iskaga dhaqmayaa, kaasaa la raaci haddiiba dastuurba la raacayo wey. Taana iyadana waa inay dadka Soomaaliyeed ay ogsoonaadaan. Hay-adaha sharciga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa dhammaystiray, cod aqlabiyad leh ayaa lagu ansixiyey. Xubno yar baa banaanka tataagnaa, waxayna xubnaha naftirkoodu soo baxeen Axmed Madoobe markuu dhirfay ee Kismaayo ku laabtay ayay soo baxeen. Markaana dhammaan cutubyada intooda badan waaba go-aan baa laga gaadhay, waa la dhammaystiray. Deni baa waxaa ka wada Axmed Madoobe baa raalli ka ahaa, maamulada goboleedyada o dhan baa raalli ka ahaa markii Deni oo dhirifsan laga reebo, inta kaleo dhan baa raalli ka ahay. Baarlamaankana ansixiyey. Maxaa dib loogu noqonayaa marka? Waaba la ansixiyey, ma isaga lagu dhaqmo? Xasan marka sharci buu ku fadhiyaa, mudaxileedkiisina ma dhammaanin, anayna leh ma dhammaanin. War dadka been lagama sheego oo dalka been lagama sheego oo ummadda lama jahwareeriyo. Xasan dastuurkaa cusub buu haystaa, hal sana iyo dhowr bilood baa u dhiman, 2027 buu waqtigiisu dhammaanayaa. Ninka lasoo tartami karo xiniinyo isku haya ha soo fadhiisto, halka ha imaado. Ninka wax kale kaga qaadan kara ha ka qaato, waa kaasi. Shacabka Soomaaliyeed aan la jahwareerin. Xasanna iyadana waa taas, waynu eegi doonaa. Wafdigaas ay sheegeen ee Kismaayo ka degay ee Maraykanka ka socday 12-ka xubnooda, weligoodba Maraykanku way imaan jireen. Intay imaadaan oo Kismaayo ka shiraan oo Muqdisho la shiraan oo Garowe la shiraan oo Dhuusamareeb la shiraan oo Koonfur Baydhabo la shiraan oo Hargeysa la shiraan, bay Laasacanoodna la shireeyeen. Weligoodba way la shireen. Nin kaa awood badan, kaa xeelad badan, haddee waxa weeye kama hadaali karta nimankaas. Marka xilligooda iyo waqtigooda Allahina gaadhsiiyo. Soomaaliya halkay rabaan bay dadka kula shirayaan, hadday rabaan nimankaa yararkay la shirayaan, ciday rabaan bay la shirayaan. Marka kuwaana iyagana waxba yaan dalka lagu xirin la dhihin Xasan baa sidan sameeyey, Xasan iyo sidan sameeyey. Siyaasada arrimo dibad, war siyaasada arrimo dibadeed haddaa Shariifow imaato ama Xasan Cali Khayre imaado, gabadh hadday imaato xataa, Maraykanku halkay rabaan bay iyo qofkay rabaan bay la shirayaan. Waa naga awood badan yihiin, dalkana balaayay ku haystaan iyo dhaqaalay ku hayaan oo waxa weeye ay saa ugu kala waxaynayaan. Marka intaan ka gaadhayno halka aan doonayno, ciday rabaan bay nimankaana la shireen. Iyadana waynu eegi doonaa. Waa la shireen, Puntland bay usii gudbeen, Hargeysay tegi rabaan, meelo kalena inay maraan oo Soomaaliya ka mid a waa suuragal. Marka taasna iyadana waa mida waynu eegi doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.